Si loogu cayaaro caqligeenna iyo garaadka shacabka Soomaaliyeed, wax allaali wixii la isku hayay ee contentious issue ahaa, xasaasiga ahaa, qadiyadihii xasaasiga ahaa in hore looga socdo. Lama sheegin qadiyadaha xasaasiga waxay yihiin. Ma MOU-giya, ma ictiraafkii Somaliland Etoobiya rabtaa, ma saldhiggii militariya doonaysaa, maxay yihiin waxaas? Markii aada walaalaha inaad u tanaasusho aad diido, markii aa is tiraahdo dantaada guracan meel marso, markii aad dalka dadka dalka kula leh, talada kula leh aada diiddo, waxaad door bidaysaa inaad ajnabiga naf ka raadiso. Waxaan u gudbayaa qodobka heshiiska Etoobiya. Sidaa la socotaan, madaxweynaha labada gole ee baarlamaanka wuxuu hor keenay qaraar. Qaraarkaas waxaa la go'aamiyey inay Etoobiya kusoo xadgudubtay madax banaanidii, gobonnimadii iyo wadajirkii dhulka Soomaaliyeed. Sidaas daraaddeed aan marna lala fadhiisanin miiska wadahadalka ilaa ay ka noqonayso arrintaas ayada ah. Madaxweynaha isagoona usoo noqonin labadii gole, isagoona wax tixgelina siinin go-aankii labada gole soo saareen, ayuu miiska wadahadalka la fadhiistay ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo aan ka noqonin MOU-gii. Waxaa la yidhi si loogu cayaaro caqligeenna iyo garaadka shacabka Soomaaliyeed, wax allaali wixii la isku hayay ee contentious issue ahaa, xasaasiga ahaa, qadiyadihii xasaasiga ahaa in hore looga socdo. Lama sheegin qadiyadaha xasaasiga waxay yihiin. Ma MOU-giya, ma ictiraafkii Somaliland Etoobiya rabtaa, ma saldhiggii militariya doonaysaa, maxay yihiin waxaas? Balse waxaa la yidhi dowladda Soomaaliya waa inay qirtaa nafurkii ay sameeyeen ciidanka Etoobiya. Etoobiya waxay Ankara ka noqotay iyadoon is-afgaradkii laga noqonin, iyagoo meel lagu sheegay aysan jirin wixii is-afgaradka ku yaalay, iyadoo la aqoonsaday ciidankeeda inuu yahay ciidan nafur u sameeyey Soomaaliya. Waxaa su-aal leh, madaxweynaha in badan uu diiday inuu miiska wadahadalka tago ilaa uu ka noqdo Abiy Axmed iyo maamulkiisa ay ka noqdaan is-afgaradkii. Maxaa maanta riixay? Maxaa maanta geeyey? Waxaa geeyey way iska caddahay, waa cadaadiska gudaha ka haysta, waa cadaadiska siyaasadeed ee gudaha ka haysta. Markii aada walaalaha inaad u tanaasusho aad diido, markii aa is tiraahdo dantaada guracan meel marso, markii aad dalka dadka dalka kula leh, talada kula leh aada diiddo, waxaad door bidaysaa inaad ajnabiga naf ka raadiso. Waa taariikh siyaasada Soomaaliya taalla oo la wada og yahay. Waxaa taas ka sii daran markuu dareenkaaga iyo damacaaga iyo dooqaada keliya ku hogaamiyo. Maxaa dhacaya? Duruufaha isla bedelaysaa, xaaladda markaas taagan yaad ku xukun tahay, cadaadiska markaas ku haysto ayaa kuu daran. Marka waxaa tahay nin dooqiisa la tashaday. Ajnabiguna dadka noocaasa sidoodaba way ka adag yihiin. Sida muuqata heshiis ka muuqata, waxaan isku hadlaynay Turki. Waxaan nidhi Turkiya ayaa la shaqaynaysa guddiyada farsamo, Turkiya ayaa wixii la isku khilaafa na soo dhexgelaysa, Turkiya ayaa damaanad qaadaysa inuu Abiy Axmed heshiiskii ama MOU-gii uusan fulinin. Ukumahayni dhammaay waxaan ag dhignay dowladda Turkiga. Waa laga yaabaa inay dowladda Turkiya Soomaaliya garab istaagtay, u hiiliso, inay danteeda ka raacatana waa mid dhici karta. Waxaa kaloo meesha ka baxay, waxaad ogtihiin madaxweynaha markay isku dhaceen Itoobiya heshiisyo kalau galay, dowlado kaleu ka raadiyey isbahaysi, ciidamo kale iyo hub kaleu doontay, dowlado kale uu soo kiciyey. Maanta xaggee lagu sheegaa dowladahaas? Maxaa marka madaxweyneha u ekaaday qof aan lagu kalsoonaa karin, isbebedelaya, lana saadaali karin? Qof noocaasa dalka uu hogaamiyena cid wax ku darsanaysaa ma jirto.
Sababtoo laguma saadaali karo. Xataa Itoobiyada la leeyahay waa lala soo heshiiyey, mid ku saadaali karta maaha, mid ku aaminaysana maaha. Wax allaali iyo wixii dibandaabiyo ay kugu haysay halkeedii unbay ka sii wadaysaa. Darxumada ay leedahay markaa walaalkaa inaad u tanaasusho aada diido, miraheedii maanta madaxweynaha ayaa haya. Sayidina Cumar isagoo la hadlayo Abuu Muusa Ashcari ayuu wuxuu yidhi: "Atamaadi fi lbaatili khayrun, alrujuuc ila alxaq khayrun fi tamaadi, atamaadi fi lbaatil." Inaad xaqa u noqoto yaa ka wanaagsan inaad baatilka kusii socoto. Waxaan leenahay, madaxweyne, weli fursado aan badnayn yaa kuu furan. Dadkaaga u soo noqo, talada dhex dhig, laq qabkaaga iyo inaad walaalkaa u tanaasulin iyo inaad isku daydo inaad inta kala maquuniso wax kuu soconaya maaha. Fursadaad haystaa weli. Haddaad kusii dheeraato baadilka, haddaad kusii dheeraato inaad isku daydo inaad kuwa siyaasadda kugu diidan aada maquuniso, ama xil ku maquuni, ama xoog ku maquuni, ama xoolo ku maquuni. Dalka maanta saddexdaasaa la isku maquuniyaa. Dadka qaarna waxaa lagu maquuniyaa, la isku dayaa xoog, qaarna xilaa lagu maquuniyaa, waa in kugu daray muddada kororsada jagooyinaa ini siinayaa, qaarna xoolo iyo dhul ayaa lagu maquuniyaa in la siiyo. Maquuniskaas mid meel tegaya maaha. Dadka Soomaaliyeed, khaasatan dadka ahluxalliga walcaqdiga ah ee waxgaradka ah ee bulshada ka mid ah, waa inay istaagaan. Qaranka maanta maalin uu ka il daran yahay ma jirto. Way dhammaatay maalintii dib la isku dhigaayay, way dhammaatay maalintii aada islaheedeen cid kalaa inii maqan. Cid inii maqan iyo ceel inii qodan ma jiro. Waa inaa waajibkiina qaran aa gudataan. Marxaladda dalka uu marayane oo halista ahna waa in aada u istaagtaan. Maalin kasta dadka Soomaaliyeed rajay qabeen oo waxay rajo ka qabeen inay dowladnimadooda soo noqonayso. Markay dadka madaxda ay ku cayaaraan, sidaasay u taallaa. Waxaa kaloo mas-uuliyadda madaxweynaha la wadaaga, keligiis maaha, madaxda labada gole, guddoomiyaasha labada gole ee wax walba u oggolaaday madaxweynahan ku takrifalo, wax walba ka yeelay inuu yeelo, kuwa asaga siyaasadda shurkada kula ah ama shirkada ama shuraakada kula ah ee wax kasta ka yeelay. Unsur akhaaka dhaaliman oo madluuman, nabiga alayh salatu salaam. Intii aa qaba laheedeen gacantiisa oo aad dhihi laheedeen "Madaxweyne, jooji, istaag," yaad sii dayseen. Waxba tari mayso inaad meelaha hoose asaga ku xamataan. Waxba tari mayso inaad dadka u sheegtaan wuxuu qabo inaadan la qabin. Bannaanka soo istaaga, runta sheega, dadka Soomaaliya u caddeeya. Haddaad la qabtaanna ku taageera, haddaadan la qabinina beri ka noqda. Waxaan rajaynayaa dadka Soomaaliyeed oo waxgaradka ah iyo inta dalka u damqanaysaba inay maanta u istaagaan dalkooda say u badbaadi lahaayeen. Cid bini aadana oo Soomaali looga heebeysanayo ama kala xigtaa ma jirto. Dadka Soomaaliyed waxaan u baaqayaa inay midnimada ilaaliyaan, inay walaaltinimada ilaaliyaan, inay nacraadka jaahiliga ah iyo waxa qabiilka durbaankiisa la tumaayo wax macnala lama arko. Dadka ina horboodayaa waa dad danaystayaal ah, waa dadaan aqoonin qabiil iyo deegaan iyo dowladnimo midna aanan xisaabta ugu jirin, ee dantooda shaksiga ah ama aargoosiga siyaasadeed ama cadaawadda ay qabaan siday uga aarsa lahaayeen keliya ku howlan waaye. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay mar kasta mustaqbalka Soomaaliya kiisa dambaa iftiin badan, waayaha soo socdane way ka ficnaa doonaan kuwa hadda jooga, laakiin waxaan u baahannahay inaan adkaysigeeda, dulqaadkeeda iyo ruuxdeeda iyo damiirkeeda aan yeelano. Waa mahadsantihiin.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.